Ra-iisul arkaani saabiq, taliyihii hore ciidamada hore, ayaa wuxuu yihi: war wax kaloo inoo harta ma jirto, dagaal lagu guulaysanayaa ma jirto, nin kalooynu iska hor qaadnay Netanyahu mooyaane. Ila eega bal Talaabiib iyo Yuhuudda dhexdeedii waxaa ka taagan. Ciidamadii dhaawacmay ee dagaalada lagu soo dhaawacay ayaa waxa wiiggii hore uu doonay ninka ra-iisul wasaare Netanyahu inuu soo booqdo. Qaar Talaabiib la keenay dhaawacii, hanoo iman bay yidhahdeen. Maanta waxay soo qorayeen inuu maantana Qudus dhakhtar ku yaalla uu doonay inuu u yimaado askartii la dhaawacay. Ninkaa lama kulmi karne, hanaga jooga bay yidhahdeen. Askar ra'iisul wasaarahoodii nacday, maxaad u malaynaysaa? Waa ummad isnacday. Iminka arrinku wuxuu soo maraya Talaabiib bal isla dhex maraya, Israa'iil Yuhuud ayuu arrinku dhex maraya. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Ilahay baa Qur-aanka hor waxaad u malaynaysaa inay mid yihiin, quluubtooduna way kala jeedaa. Iyaga oo caadiyaabay sidaa yihiin, iyagoo dagaal ku dhacay oo fashal ku dhacayna maxaad u malayn? Bal ila eega bal Talaabiib iyo Yuhuudda dhexdeedii waxaa ka taagan. Ciidamadii dhaawacmay ee dagaalada lagu soo dhaawacay ayaa waxa wiiggii hore uu doonay ninka ra-iisul wasaare Netanyahu inuu soo booqdo. Qaar Talaabiib la keenay dhaawacii, hanoo iman bay yidhahdeen. Maanta waxay soo qorayeen inuu maantana Qudus dhakhtar ku yaalla uu doonay inuu u yimaado askartii la dhaawacay. Ninkaa lama kulmi karne, hanaga jooga bay yidhahdeen. Askar ra'iisul wasaarahoodii nacday, maxaad u malaynaysaa? Waa ummad isnacday. Mucaaradada taagan ee kuwii ku kacsanaanaa isaga iyo magaalada iyo waxaa ka taagan, waxa weeyaan dhulkaa ay waxa weeyaan dhibaatada ku hayaan ee iyagu iminka degan yihiin, waxaa la soo qorayaa ninkan isaga ahi waa beenaale fashilmay, dagaalkan waynu ku fashilinay, beenna waynagu maaweelinaya. Waa mawjatu lintiqaadaat bay yidhahen, maaha waa hirar mucaarad oo ka hor imanaya oo leh ninkani waa beenaale, ummadda been u sheegaya kuna fashilmay, wax alle wuxuu sheegayna waxba kama jiraan. Ra-iisul arkaani saabiq, taliyihii hore ciidamada hore, ayaa wuxuu yihi: war wax kaloo inoo harta ma jirto, dagaal lagu guulaysanayaa ma jirto, nin kalooynu iska hor qaadnay Netanyahu mooyaane. Yahuud Baraak, ra-iisul wasaarihii hore Yuhuuddu, muxuu yihi: war guulaysan mayno, guulay ma jirto dambe, war heshiisaan iska qaadano. Joornaalada iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay soo bandhigayaan dareenka ka dhintay ciidamada ee dagaalkaa Qasa u geystay. Waa wax la qarsanaya maaha, waxaad daawanaysaa oo imika haddaad jasiiro gasho aad daawanaysaa iyagoo hadlaya oo le meesha ciidan inoo joogaa ma jiro. Dee waxaaba tusaale kuugu filan ciidankii Qoolaano ee ay ku faani jireen ohan jireen maska ma cuntaadoodii weeye, raggii libaaxyada ahaa waa la soo eriyey, waa laga soo saaray, way ka soo carareen, waa kuwii dagaalka ka soo baxay wiiggii hore. Ninkii kibri jiray ee Netanyahu markii uu la yeeshay muqaabalo imaka dadkii wax ka xidhxidhnaayeen ee laga haystay ciidankii dee ay Falastiiniyiintu haysteen, hadalkii uu dabciyo, waxaa socda xidhiidho hoosaa socda, bal suga buu leeyahay. Imaka ninkii kibirsanaa, wasiir ka mida wasiirada dowladda ayaa waxay sameeyeen beri dhex maalin ma dhexdiiya, waxay yidhahdeen sidani waxaan dhacay waa maxay? Majlis iyo gole ayay sameeyeen, golaha dagaalka la yidhaahdo. Iminka waa lagu kacay. Wasiirkaasi wuxuu leeyahay waa in la kala dira nimankaasi, way fashilmeene, golihii loo saaray dagaalka ee ciidan iyo saraakiil iyo madax lahaa waa in la kala diraa. Wasiir baa isagii baa leh, waa dhexdoodii. Xalay mudaaharaad culus baa ka dhacay Talaabiib oo aad u la yaab badan. Mudaaharaadada hore waxay odhan jireen ha la noo soo daayo dadka lanaga haysto ayay odhan jireen, laakiin xalay waxay ku dhawaaqayeen arrinkaa culus oo waxay lahaayeen nabad baanu doonaynaa in la qaato, nabad baanu doonaynaa. Rahaintiiba waa la isla dhaafay, war nabadun ma hela. Talaabiib baa lagu garaacaya, Casqalaan baa lagu meeshii joogeen baa lagu garaacaya. Inahaasi waxaan odhan karaa waa wararka aan ka soo hori. Khulaasadeeduna waxa weeye, Ilaahay warkiisu waa xaq, Yahuudi way jabaysaa, nasriga iyo cidhibtana dadka muuminiinta abaa leh. Muslimiintu haddii ay noqdaan muslimiin nadiifa, maanta kuwa la dagaalamaya Yahuud oo waxay doonto haysato, awoodihii caalamkuna kuwii ugu xoogga badnaa ay wax siinayaan, masaakiin yaryar oo lagu daboolay intaasoo sano halkaa ayuu uba bacdhigi kari laayay.
800 iyo dhowr iyo labaatan baanu tiknikada ka gubnay bay leeyihin qolo quri. Waxaan u haystaan arrin Ilahay baa meeshaa ku jira. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ilahay baa meesha ku baabiinaya o fashilaya. Ilahay baa fashilaya. Maaha awood Ilaahay kuwan ay iyagu leeyihiin, waa awood Ilaahay uu gelinayo sababtii markay la yimaadeen oo laga dhigayo hubka yaray ridayaan hub barakaysan oo cadowgii laynaya. Waxaa ka daran xagga iclaanka iyo warbaahinta. Kuwani way qarinayaan, been bay sheegayaan. Kuwanina way soo bandhigayaan kay dilaanba iyo kay wax la helaanba, markaasaa toos loo daawanaya. Kuwana way qarsoon yihin. Waxaa ka sii cajab badan, ilaan iyagu been bay sheegayaanoo way qarinayaan dadkan ka dhimanaya iyo hubkane. Waxa warkan ay sheegayaan walaalaheen waxa kordhinaya oo saacidaya warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, waxay leeyihiin wax nimankan waa beenaalayaal, warkan ay sheegayaan waxma kama jiro, ciidanka inaga dhintayna way badin, bal xabaalaha waxa la aasaya eega, bal dhakhaatiirta iyo dhakhtaradana taga iyo hosbitaallada taga, bal waxa dhaawac yaalla eega, iyo waxayno saddex baa la dilay, mid daamid yahay, labaa la dilay, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waa iyagii baa ku markhaati furaya.